Dhegtaan u taagnaa waa waddankeennii aan jeclayn, waa dhulkeennii. Maalin kasta waa xiisaynaa inaan tagno, in uu dhul nabad leh uu noqdo, in Soomaaliya ay guulaysato, in Soomaali ay noqdaan dad iyaga isku tashto oo iyaga tashto. Marka dadkii iga horreeyey waxay ka hadleen xaq in Soomaalida ay ku dhaqmaan. Xaqaasay tiri haddii annaga Maraykanka aan ku nool nahay, xaqa minority-ga aadaan oga shaqaynaa. Marka waa Soomaaliyana inuu saasoo kaleete qof kasta oo Soomaaliya ku nool in uu ka dadaalo intii kursi jirto xildhibaanada xaq inay u yeeshaan oo annagana matalo haddaan reer Banaadir nahay, in jagooyinka jiro iyaga laftirkooda wax ay ka helaan. Marka taas waan ku taakulaynaynaa madaxweynaha iyo dadka xilka haystana. Markaan la hadlay, insha Allah, waan ku adkayn doonaa in ay taas ka dadaalaan.
Yes. Yes. Yes, we need our xaq.
Marka waxaan idin leeyahay, martida sharaf faraxsannahay, sharafay noo tahay in aan si qurux badan idinku soo dhaweyno oo aan idin tusino reer Minnesota inay yihiin dad walaalihiina ah, dad maalin kasta u taagan Soomaali iyo Soomaaliyabo in ay guul gaarto. Marka intaasaa idinkaga tagaaya, idinkuma sii dheeraanayay. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad ay sharaf iigu tahay magac Soomaalinimo in aan maanta ku ahay qofkii ugu horreeyey oo xildhibaan Kongareska Maraykanka ka noqdo.
Yay!
Waxaana kaloo sharaf ii ah in aan ahay hadda qof Soomaali ah oo afka ku hadasho oo Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya kusoo barbaartay, dad sharaf leh ay soo koriyeen. Hadda saan u sheegay, abtigay waa guddoomiyaha reer Banaadir ee Minnesota. Ma ii ogola inaan ilaawo inaan reer Banaadir i dhaleen oo aan ka dhashay oo iyaga aan ku abtirsado. Idinkana saasaan idinku dhiirigelinayaa ciyaalkaad inta ku dhasheen inayna weligood ilaawin meeshay ka imaadeen, dadkay ka dhasheen iyo dadkay ku abtirsadaan. Way fududahay waddankan oo kale markaan ku noolnahay in dadka dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waddankoodii ay ilaawaan, laakiin Soomaali annaga haddaan nahay dad yaraan nahay, 10 milyan, 12 milyan, dadaa badsanaayo 16 milyan iska dhahaayo, micno male ma loo diidaayo, laakiin nambarkaas xataa aad iyo aad ugu yaryahay. Marka waa in annaga weligeen aan istaageernaa, in aan dareensanaanaa in aan nahay dad walaalo ah, dad u baahan in iyaga ay isku tashtaan, dad u baahan waddankoodii in ay u taliyaan. Marka intaasaa idinkaga tagaaya, insha Allah, guul iyo gobolnimo.